Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Suudaan ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Suudaan Dr. Haiti Maxamed Ibraahim. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah oo qaatay saacado badan laguna goofeeyay xoojinta xiriirka iyo horumarinta qeybaha caafimaadka dalalka Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo ay madasha ka soo baxeen qodobo muhiim ah. In la xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaashiga labada wasaaradood, in la xalliyo caqabadaha ka taagan lacagta lagu soo rogay ardayda Soomaaliyeed ee ku guda jirta sanadka u dambeeya ee waxbarashada caafimaadka internship-ka, in Soomaaliya laga taageero dhinacyada dhisidda iyo xoojinta qeybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay wasaaradda, in wasaaradda caafimaadka dalka Suudaan ay soo dirto Soomaaliya dhakhaatiir ka fulisa qalliimada kala duwan, in Soomaaliya laga taageero tababarada shaqaalaha caafimaadka qaybahooda kala duwan, in hay'adda caafimaadka dalalka Suudaan ay ka qayb qaataan dhismaha iyo xoojinta hay'adda caafimaadka Soomaaliya sida dhisidda Golaha Sare ee Takhasusiga Caafimaadka.